Ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda beesha Ciise, ayaa maanta munaasabad qada sharafa waxay u sameeyeen salaadiinta dhaqanka ee lagu soo doortay shirkii Jiri ee ka dhacay degmada Saylac ee gobolka Selel. Munaasabadan qada sharafta ee lagu maamuusayay odayaasha dhaqanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guryeynta dhulka, siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba aqoonyahanka kala duwan ee beesha Ciise ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiinta beesha Ciise ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo weliba madax dhaqmeedkii loo sameeyey munaasabadan qadasharafta ah, iyagoo ka mahad celiyey qadasharaftan loo sameeyey, islamarkaasina u mahad celiyey ganacsatada magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda beesha Ciise, waxaana yidhaah:
Odayaasheenii lagu soo doortay shirkii Jiri ee beesha Ciise ee Somaliland ayaa waxa aanu garanay ganacsato ahaan, maadaama maanta ay Hargeysa ku sugan yihiin, aanu ku soo dhoweyno horta qada sharaftan. Xafladdu wax kale may daarnay, horta waxay daarnayd un qada sharafta beesha Ciise ee Somaliland degta aynu isugu nimidnay. Waanu ducaynaynaa odayada, waxaanu ugu ducaynaynaana kolay ninkii xil qaaday ayaa garanaya xilkay hayaan. Marka in Ilaahay in xilkaa ku asturo baanu ducada qada sharafta u samaynay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaan ducada iyo xilka loo doortayba. Annagu ka ganacsata ahaan gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, waan idin garab taaganahayna insha Allahu biidni Illaahi kariim imika iyo marba.
Annagu ana odayaashii guddida 13-ka ahaa ee shirkii Jiri ee beelweynta Ciise halka ay ku qabsatay ka soo baxay amase laga soo doortay baan nahay. Waxaana joognaa dalkeygii. Markaan ku horreeya ganacsiga, ragga ganacsatada ee maanta halkan nagu casumay, beelweynta Ciise waddankani haddayna ka koobaad ahayn, labaad ee cashuur bixiyayaashu waa beelweynta Ciise wey. Saddexda kastan ee waddanku leeyahay, kastanka saddexaadna waxaa leh beesha Ciise iyuu ku yaallaa deegaankeyga. Imanka labaad uba tegey. Marka beesha Ciise beel qarsoomi karta oo la odhan karo beesha Ciise san waaye dhowtaan yar ma malqaynay, laba beelood baa isku haray marka beesha bari baxay la yidho. Marka waxaan leenahay beesha Ciise waa beesha koowaad, beesha labaad ee cashuur bixiye ka ah waddankan, ganacsatadeeduna ay halkani ay cashuurta ku bixiyaan ee mishaarada iyo laga helo maaragtay ay dowladdu ka qaado wey. Beesha Ciise Somaliland degan haddaan nahay oqaasheedii, marka hore nabadgelyo iyo khayr ee beesha Ciise tahay. Dambe waxaan maqlaynay intaan halkan nimidnay rag mas-uuliyiina oo yidhi waxaan u baxaynaa nabadgelyo iyo khuruush baan ugu baxnay oo nabadgelyo laba beelood baan heshiisiinaynaa. Horta cid islayseena kuma odhin. Beel baa qabsatay shir sida beelaha kaleba u qabsadaan, masiirkaygay ka hadashay iyo danahayga. Beella way aflagaadooti intaa un bay hayna, wax kale oo jiray oon ognahay oo maanta nabadgelyo iyo masiir iyo maaragtay khuruush baa loogu baxay iyo sidan baa la yidhi iyo la yidhaha ma jirin. Haddaan beesha Ciise nahayna annaku arrintaasi shalayna nabad baan ogeyn, maantana nabad baan ognahay, berri nabad baan ognahay. Arrintaasina arrin annaku aan ognahay maaha la sheegay. Aqoon-yahankeyga sidaa looyahay, waxaad joogta Hargeysa maanta ilaa 300 oo arday oo waxaa jira oo sidato dublo oo beesha Ciisaa oo maaragtay aqoon-yahana. Marka beesha Ciise waa beel isku camiran, waa beel dhan walba ka dhisan, waa beel xaqeyga aan la qarin karayn weeyaan. Ma qarin karo, cidda ma hoos joogno, cidda ma dawarayno. Annaku haddaan nahay oqaashi ee beelweynta Ciise na soo igmatay, halka shaqaanu nimidnay, hawl baanu nimidnay, waxaanu nimidnay go'aanka Ciise ka soo baxay ayaanu la nimid dowladda, madaxweynuhu horeeyo. Weli go'aankaasi waan sugaynaa, waana la hadli doonaa Ciisaha. Kolba hawshiisay noo soo gaadhana waan la wadaagi doonaa tolkay, waayo waa lana sugaya. Ciise muddo dheer ma qabsan, 3 bilood buu qabsaday inuu iskugu yimaado shir, natiijadeedana halkaa la ku soo celino. Intaa horteedna waan wadaagi doonaa. Kolley waana la sugayaa, meel kasta waa naga sugaya. Beesha Ciise way naga sugaysaa. Waxay leedahay oqaashii maxay la kulmeen? Wixii aan la kulannay waan sheegi doonaa.
Beesha Ciise waa beel ballaadhan, Somaliland u ballaadhan, xuduud dheer leh, 300 iyo dhowr iyo soddon kiilo marka Lowya Cadde laga soo bilaabo iyay ku leedahay badda, xeebta badda iyo barrinkaba. Beeshaayi waa beel dhul weyn degta oo aad u ballaadhan Somaliland, waa beel khayraad badan ku fadhida dhulka ay degan tahay. Beeshaayi ganacsatadeeda Somaliland joogta ee caasimadda degan waxa weeyin waxay ka joogtaa, kaalinta ay ka joogto waa labaad weeye. Dakhli bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland, cashuur bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland ganacsatadeedu. Waxa weeye beeshu waa beel dhaqan leh, kala dambayn leh, maaragtay isku xidhnaan leh, midnimo leh, aan lahayn aflagaado iyo cay inna lagu oqoon, dhaqan fiican. Dhaqanka Soomaalida marka laydhaa waa beesha quree weli dhaqankii.
Soomaalida u haysa weeyaan. Beeshaay Somaliland waxaa deganaa shan beelood baa degan. Shantaa beelood afar beelood baa ugu waaweyn. Afartaay saddex baa aan idhaahdaa markii hore way isla sharaxeen. Beesha dhulka intaa la eg degan, qaymaha ku fadhida ee khayraad badan ku fadhida, xuquuqdii ay ku lahayd Somaliland iyo wixii ay ku lahayd jiritaankeeda iyo matalaadeeda may helin beeshaay. Beeshaay wixii ay Somaliland ku lahayd way ka maqan yahay. Beesha iyadoo dareensan shirweyn ay qabsatay, shirkaa jir ay ku qabsatay beesha Ciise, go'aanaha ka soo baxay, go'aanada siday u soo baxeen iyay beeshu in loo fuliyo dhammaanteed diyaar u tahay. Shirkaa jiri waxaa ka soo baxay masiirka ummadda beesha Ciise, kamana tanaasulayso beesha Ciise shirkaa wixii ka soo baxay. Somaliland nahay beesha Ciise ina duulimaad kuma aha, waa beel nabadeed, waa beel sharciga.
Waxaana dee halkaa ka sii wadaynaa un shirkii halkaa ka dhacay jiri sidii loo taageeri lahaa, inana loo kala beyrbayrin, in sidaa la isugu duubnaado oo dee hawsheeda halkaa laga sii wado.
Shaqaynayay ee beesha Ciise ayaynu maanta u samaynay shirkeennaasi. Midhaha uu dhalay waxa weeyaan 12-kan aqale Ciisaha ee 13-ka nina iminka guddida Ciise Somaliland loo magacaabay waxay xambaarsan yihiin masayrkii beesha Ciise inay doonaan. Ku raacsannahay waa aabayaasheena inay noo doonaan wixii xuquuqaan ku lahayn, beel iyo dowlad iyo xisbi iyo cid kastaba inay faraha geliyaan. Daba fadhiyaynaa masayrkeedii, waynu ku garab taaganahay. Waala waxay dadku leeyihiin, waxaan inagu leenahay maaha. Ummadan aan la naallo ee reer Somaliland aynu ku dhex noolahay ba qaabkaa u dhaqma u dhaqmayeen baan inaguna u dhaqmaynaa.
U taageerayaa shirkii muxuu ahaa jiri iyo qodobadii ka soo baxay iyo 13-kii odaye loo soo xuray si ay usoo nacamjaan gooyaan maseerka siyaasadeed, xuquuqeed iyo iyado xuduudeed. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ganacsatada maanta Ilaahay nacam ka soko noo soo suurtagelisay in aan waqti qurux badan la qaadano aabbayaal.
Ganacsatadeena beesha Ciise ee Hargeysa amba Somaliland waxaanay casuumeen odayaal dhaqameedkii shirkii Jiri ka dhacay laga soo doortay siintooda, dhalinyartooda iyo aqoon.
Gabagabadii waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo xafladda soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guryeynta dhulka, mudane Cabdinajiib Abraar, iyagoona u mahad celiyey ganacsatada u sameeyey munaasabadan qada sharafta ah odayaasha dhaqanka ee lagu soo doortay shirkii Jiri ee ka dhacay degmada Saylac ee gobolka Salal, waxaana yidhaahdeen:
Markii ugu horeysay ee ganacsatadu ee ay dadka deegaanka ee ay ka soo jeedaan madalo noocan ay ugu yeedhay. Waxaa xusud mudan diiwaangelinihii iyo doorashooyinkii naga horreeyey golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka inay ganacsatadu qayb libaxla ka qaadatay oo ay nagala shaqaysay sidii dadka loo diiwaangelin lahaa, dadka masaafada dheer jooga loo keeni lahaa goobaha sanaaduuqda. Tiraba saddex jeeroo hore ayaa hawl baaxad leh ay nagala shaqeeyeen iyagoo u turaya dalkooda iyo deegaankooda. Si daraaddeed waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay maalkooda u barakeeyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay shaqada hayaan, shaqada ay ummadda u hayaan miisaankeeda Ilaahay xasanaad looga siiyo.
Ganacsatada ay casuumayeen anagu ti labaad aan sii ahaynoo odayaashii guddidii ka soo baxay shirkii Jiri ka dhacay beesha Ciise, shirkii ahaa shir nabadeedka ahaa, shirkii ahaa in reerku hoostiisa wax iska waraysto, shirkii ahaa statuska amba xaaladdu reerku ku jiro uu hoos isku weydiinayey. Aan ahayn cid in la duro, cid lagu dhibaateeyo, laakiin wixii ka khaldan reerku isagu isa saxo, ishagaajiyo, wixii ka maqanna uu doonto. Wax ceeba ku jirtaa garan maayo horaya gadaalba. Waxaan u hambalyeynayaa sida wanaagsan ee beeshu shirka halka ugu qabsatay, qodobadii ka soo baxay oon annagu qabno inaan cid dhibaataynayn, laakiin nin baahidiisii iyo xaaladdu ku jiro yidhi war halkaa waan ka xanuunsanayaa, walaal iga daaweeya, wax dhibaato ku jirtaanu ma garanayo. Waxaa muhiima cid dhibaato annaga kuma ogin, cid dhibaatayna cid walbana annagaa qabanayno ka mid ah. Cid ay adiideynayaan ma jirto, cid ay waxyeelayaan ma jirto. Annagaa madaxdoodiiya, annagay nala tashanayaan oo naga horeynayaan oo waanu isla soconaa. Waxaan odhanaa war halkaa waa kugu dheeraada, joojiya. Marka waxaa weeyaan ganacsatadii iminka oo deegaankan u dhalatay beesha Ciise ee sidan aani dad badan ba aanay ogeyn, haddaanay cashuur bixiyaha koowaad ee dalka aanay ahayn, waxa weeye waa ka labaad.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.